Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo diyaarinaya qorshe ka dhana Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Caburin iyo sidoo kale markaasi cadaadis la saaray xubnaha kasoo horjeeda Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo, iyada oo durbaba ay soo baxayaan khilaaf baahsan iyo sidoo kale xiisado ka taagan magaalada Baydhaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo afka furtay isagoo oo markaasi eed kala duldhacay xubnaha mucaaradka. Dekeda magaalada Berbera ee Somalilandna waxa ay wajahaysaa xaalado kasoo kordhay markaasi Xuutiyiinta Yemen, iyada oo markaasi dhanka kale la dareemayo xaalado adag, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay hoos u dhaceen markaasi badeecadaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee imaanaya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo markaasi war ka soo saartay maraakiibtii ugu dambeeyey halkaasi ay ku qabatay, iyo sidoo kale Ukraine oo ku dhawaaqday in ay maraakiib usoo dirayso marinbiyoodka Hormus. Intaas waxay aan qodobada ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Tan iyo markii hanjabadaha ay jeediyeen kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, waxaa soo baxayay wararka issoo taraya ee la xiriira saameynta ay ku leeyihiin gobolka iyo in markaasi ay awoodi karaan in ay cunaqabateyn saaraan dekadaha ku xeeran markaasi gacanka Cadmeed. Durba waxaa markaasi saameyntooda laga dareemay aagga dekada Berbera ee Somaliland, waxaana haatan muuqata markaasi qorshahaas iyo sidoo kale waxyaabaha kale in ay yihiin kuwo markaasi saameyn xoogan ku yeeshay habsami u socodka dekada Somaliland. Si kasta ha haatee, dekedan oo ku taala goob istaraatiiji ah ayaa waxay u muuqatay mid markaasi dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale qorshaheedu uu ahaa mid si aada uu u dhaqaaqay, laakiin hadda cabsi xoogan oo soo food saartay maraakiibta iyo sidoo kale kuwa kale ee shirkadaha xamuulka kireeya waxa ay haatan muujinayaan in dhibaatooyin ay ka dhici karaan haddii markaasi ay geeyaan. Waxaa la sheegay kooxda Xuutiyiinta ee Yemen durba inay bilaabeen baarista iyo sidoo kale dabagalka maraakiibta qaarkood ee u gudbaya Somaliland, waxaana haatan markaasi la sheegayaa in markaasi qalqal xoogan uu soo galay aagga markaasi gacanka Cadmeed. Si kasta ha ahaatee, markaasi dekedan oo muhiim u ah isku socodka aagga Baabulmandab ayaa waxaa muuqata in markaasi saameynteeda iyo sidoo kale qorshihii laga filayeyba hadda uu hoos u dhacay. Arrimahan ayaana loo sababeynayaa tallaabooyinkii dhowaan ay qaaday Israel oo ay ku magacaawday safiir markaasi Somaliland ay yeelato oo ka mid ah markaasi, iyadoo si weyn arrintaasi ay kaga hor yimaadeen kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ee taageerta dowladda Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Itoobiya ayaa Soomaaliya waxa ay kala shaqeynaysaa qorshe ballaaran oo markaasi xilka looga qaadayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Soomaaliya, ayaa waxa uu helayaa mar kale taageero kale oo markaasi kaga imaaneysa Itoobiya, waxaana haatan muuqata in xukuumadda Abiy Axmed ay markaasi ay dhankeeda qayb ka tahay qorshaha ballaaran ee lagu doonayo in Jubbaland isbeddel xoogan uu ka dhaco. Muddo dhowr iyo toban sana ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiye ka ahaa halkaasi, waxaa muuqata in markaasi hadda qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha ballaaran ee ay dejiyeen Soomaaliya ay haatan muujinayso dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqanaya nin haatan loo tashtay, waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay meesha ka saarto, laakiin waxaa dowladdu ay u mareysaa markaasi Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumadda Itoobiya. Itoobiya ayaa horey dowladda Soomaaliya kala shaqaysay sidii markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta loogu dhigi lahaa. Haatanna waxaa muuqata in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulkiisa uu si aada markaasi u furfurmayo marka laga ambaqaado in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan inta badan ay gacanta ku dhigayso gobolkaasi Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale qorshayaal ayaa ka socday aagaasi, waxaana haatan muuqanaya dowladda Soomaaliya inay qaadayso tallaabooyin ballaaran. Si kasta ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaan la ogeyn sababta ku kalifaysa in xilligan ay taageero xoogan ay siiso dowladda Soomaaliya, taasi oo markaasi ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin waxaa laga dhursugayaa sida ay xaaladu noqoto. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego magaalada Baydhabo ee markaasi xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa haatan ka taagan xaalado markaasi cakiran iyo sidoo kale xiisado siyaasadeed. Maamulka markaasi kumeel gaarka ah ayaa durbo markaasi waxa uu wajahayaa xaalado iyo sidoo kale loolan adag oo u dhexeeya hogaamiyaha la filayo in Koonfur Galbeed uu qaban doono ee markaasi Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Wararku waxay tilmaamayeen in laamaha amnigu markaasi ay bilaabeen beegsiga iyo sidoo kale Qorshayaasha kale ee lagu caburinayo xubnaha kale ee kasoo horjeeda Aadan Madoobe. Waxaana GSP markaasi ay sheegeen inay doorteen Aadan Madoobe uuna noqonayo hogaamiyahooda. Taasina waxay u muuqataa markaasi wixii iyaga kasoo horjeeda in markaasi la caburiyo, sidoo kalena cadaadis la saaro. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka taagan halkaasi. Magaalada Baydhabo tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay, waxaa qorshuhu ahaa sidii loo qaban lahaa doorashooyinka golaha deegaanka, baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha. Waxaana haatan muuqanaya qorshahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha kale inay yihiin kuwo si weyn u dadaalaya. Doorashooyinka isku sidkan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ee ka damacsan tahay ayaa haatan waxaa hareynaya buuq xoogan. Siyaasiyiin dhowr ah, kuwaasi oo qayb ka ah kuwii xitaa badbaadada Koonfur Galbeed, ayaa dhankooda waxay muujinayaan saluug ay ka qabaan xukuumadda dhexe, waxaana ay sheegayaan dhankooda in xukuumaddu si sax ay ula safatay oo aysan u cadaalad samaynin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo asagoo ah markaasi musharaxa keliya ee hadda GSP ee u tartamaya. Waxaana sidoo kale jirta in qorshayaal kale Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay aagaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana anagoo qaybaha dambe isla soo gaarayna, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa afka furtay, waxaana markaasi uu eed kala duldhacay xubnaha mucaaradka. Gudoomiye Muungaab ayaa sheegay inaan la aqbali doonin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay rasaas ka dhacdo, sidoo kalena lagu dagaalamo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaas aysan marnaba aqbali doonin, isagoo markaasi hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay cid kasta ee markaasi qaada tallaabo qaldan in iyadana tallaabo laga qaado.
Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen afar afar iyo shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugneed inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso. Baabuur la soo qaatay shacab inta lagu laayo, intaasoo kun qof ku dhowaad ay ku dhintaan, malaayiin hanti Soomaaliyeed ay ku burburto, dabadeedna inta lasoo istaaga la yidhaahdo hawshaas opportunity noo ahayd, jawaabta ay noqoto opportunity noo ahayd iyo maryo gedgaduudanoo madaxaha iyo garbaha lagu xirto kaliya looga jawaabay dhibaatadaas dhacday. Magaalada waxaa soo martay in maaragtay maayarkeedii xafiiskiisa inta loogu tago la dilo, jawaabtuna ay noqoto garoonkii Stadium Muqdisho baan ku magacawnay kaliya, argagixisadii dagaalkeediina wax tilaaba aan loo qaadin. Marka dadka hadda maanta fowdada wadaan ee meelaha ku shirshirayaan ee maaragtay habeena maalin dhaaranayaan, waxay rabaan magaalada inay meeshaas u celiyaan.
Markana haddaan eego, dowladda Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay faahfaahino dheeraada ka bixisay halka uu marayo markaasi wadahadalada kala dhexeeya Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in wadahadaladu weli ay taagan yihiin halkii loogu talagalay, sidoo kalena Iiraan aysan aqbali doonin wadahadallo markaasi goodis ay ku jirto, waxaana ay ugu baaqday dowladda Maraykanka in ay markaasi arrintaasi ka tanaasusho. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday in maraakiib dagaal ay usoo dirayso marinbiyoodka Hormus si loo furo, iyadoo oo sheegtay inay diyaar u tahay inay gacan siiso Maraykanka. Maraykanka ayayna waxay ku tilmaantay in haatan uu waayey gacanta markaasi dowladaha NATO, laakiin Ukraine ay diyaar u tahay inay taageerto. Guud ahaan intaasaan ku gabagabeynaya warkii, anigoo Dalmar Cabdidaacad ayaa idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka kale, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.